Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar culus oo la xidhiidha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo qarka u saaran inay iskaga cararaan caasimadda. Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday xilliga la sii daynaya maxaabiista tirabeelka ah ee kaga xidhan magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay kula wareegaysa amniga guud ee dalka, kadib markii ay dhabar ka xejiyeen ajaanibtii taakulayn jidhay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Madaxweyne Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday gabadha Soomaaliyeed ee ku jidha aqalka Koongareyska, Ilhaan Cumar, sheegayna inay qasab tahay markani in laga saaro gudaha Maraykanka. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay qaybo ka mida gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo saamaynaysa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaridka ee magaalada Muqdisho, xilli ay rajabeel noqdeen wadahadalladii lagu kala dab qaadayay labada dhinac ee ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga, si ay heshiis wadar ogolaha kaga gaaraan hannaanka doorashooyinka ee waddanka, sida ay muujinayaan caddaymo sugan oo warbaahintu ay ka heshay ila ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in dhammaan askarta hubaysan ee ciidamada dowladda kuna sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda oo dhan in la hoosgeeyo guutada madaxtooyada ee loo yaqaano 77 ama 77, iyadoo gebi ahaanbaa laga hoos saarayo qaybihii ay horay uga tirsanaayeen, sabab la xidhiidha in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in ay si rasmiya u maamusho dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay qabanayaan ciidamada dowladda ee kala joogaha duleedka, gudaha iyo daafaha caasimadda waddanka ee Muqdisho, si loogu xakameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo muuqatay inaanay wax natiijahay ka soo baxaynin wadahadallada labada dhinac ee la doonayay inay heshiiska kaga gaaraan doorashooyinka, iyo sidoo kale in aan marnaba ciidanka ku sugan duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho aan loo adeegsan waxyaabo ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo qudhooda helay xogta amarkan uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku kordhay walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu xakamaynayo mucaaridka, islamarkaana uu doonayo madaxweynuhu inuu xukunka ku sii joogo, sida ay tilmaameen qaarkood oo ay la hadashay warbaahinta. Askarta ururada 81aad, 85aad, 86aad, 87aad iyo 90aad oo horay taliska ciidanka dhulka u hoostegayay ayaa hadda loo wareejinayaa guutada madaxtooyada Soomaaliya ee 77, tan oo ka dhigan in madaxweynuhu isku diyaarinayo inuu si toos ah u maamulo dhammaanba ciidanka saamaynta ku leh magaalada Muqdisho, islamarkaana ay noqdaan kuwa daacad u ah awaamiirta dowladda federaalka. Saraakiil ku dhow dowladda oo warbaahintu ay la hadashay waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadan ay qayb ka tahay in laga hortago in qaybo ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay adeegsadaan siyaasiyiinta mucaaridka, sidaa dhacday dhowr jeeroo hore, taasoo qalqal amni ka abuurtay magaalada Muqdisho, iyadoo hadda arrintaasi ay Villa Soomaaliya si adag kaga foojigan tahay. Saraakiishu waxay sidoo kale tilmaameen in dhammaan dib u habayn kale oo la mid ah tii horay loogu sameeyey guutada madaxtooyada.
Lagu samayn doono dhammaanba askarta la hoosgeynaya madaxtooyada, iyadoo laga dhex saarayo cid kasta oo loo arko inaysan la jaan qaadi karin rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keeni karta in saraakiisha iyo askarta qaarkood imika ka howlgala gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho loo waarida gobollo fog si aan loogu adeegsan danaha dowladda federaalka inay ka hor yimaadaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bila ka hor, sida warbaahintu ay ogaatay, intii uusan dhicin iska horrimaadkii magaalada Muqdisho ee 4-tii Juun, waxay bilowday in ay guutada madaxtooyada ka dhex saarto saraakiisha ay shakiga uga qabi karto inay mucaaridka xidhiidh la leeyihiin, gaar ahaana kuwa haybta la wadaagay xubnaha ugu cadcad siyaasiyiinta mucaaridka, sida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan arrintaasoo inteeda badan ay dowladdu ka hor tagtay ayaana soo ifbaxday kadib markii magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag, ay ku dagaalameen askar taageeraysay siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaana Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada ammaanka ee dowladda. Tallaabadani cusub ayaa ka dhignaanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo wakhti dheer oo uu hayo xukunka Soomaaliya, arrintaasoo walaaca iyo cabsida ku kordhinaysa siyaasiyiinta mucaaridka ee hamiga ka lahaa kursiga madaxtooyada, doonayeyna inay dowladda kala heshiiyaan hannaan doorasho oo wadar ogola, iyagoo hadda ka soo horjeeda mucaaridku habka lagu gelaya doorashooyinka dalka oo horay kaga bilowday gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo ah doorashooyinka tooska oo sannado badan kadib ay u gudubtay Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah qaarkood oo warbaahintu ay soo xigatay waxay sidoo kale aaminsan yihiin xilliga uu ku soo aadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadani ay muujinayso inaannu diyaar u ahayn gebi ahaanba heshiis uu la gaaro siyaasiyiinta mucaaridka, xilli maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey guddiyo kala matalaya dhinacyada oo ay ku dhex jireen wakiilada beesha caalamku ay ugu horrayso dowladda Turkiga. Wadahadalladani oo ahaa wareegoodii labaad, 20-kii bishanina ka bilowday magaalada Muqdisho, ayaa durba ay mucaaridku ka muujiyeen niyad jab kadib markii ay tilmaameen in kooxda guddiga ee ka socotay Villa Soomaaliya ay diideen in la abbaaro qodobada masiiriga ah ee dooddu ay ka taagan tahay lana xidhiidha hannaanka doorashooyinka, taasoo keentay inay iskaga baxaan kulamada wakiilada matalayay Puntland iyo Jubbaland. Mucaaridka waxaa sidoo kale haatan ku soo korodhay cabsi la xidhiidha amniga naftooda, maadaama oo qaab gooniya oo ay kaga amar qaadanayaan madaxtooyada si toosa loo diyaarinayo dhammaan ciidamada ammaanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaha ama xaduudaha laga soo galo caasimadda. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqdo qorshe ay si buuxda ugula wareegayso mas-uuliyadda amniga qaranka, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadisyada caalamiga ah ee la xidhiidha caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka Midowga Afrika iyo walaaciyada ka soo baxay shirarkii ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Go'aankan ayaa loo arkaa mid geesinima ay ku dheehan tahay oo ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay dhabar ka jeediyeen ajaanibtii taakulaynaysay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya oo soo taxnaa ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Qorshahani ay ku dhawaaqaysa dowladda federaalka oo la diyaarinaya ka hor kulan lagu wado inuu ka dhaco Kampala, dalka Yugandha, ayaa lagu tilmaamay qorshe loogu magacdaray la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka oo ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan howlaha amni ee hadda ay ka taageeraan ciidamada Midowga Afrika.
Ee ka socda dalalka Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiisha sarsare ee dhinaca amniga oo ay ku jiraan taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo looga hadlay diyaarinta qorshaha lagula wareegaya qaar ka mid a saldhigyada milatari ee ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika, sida ay sheegeen ilo ku dhow dowladda. Tallaabadani waxay timid xilli dowladda Soomaaliya ay wajahaysay cadaadis kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo looga doonayay inay muujiso horumar ku aadan qaadashada mas-uuliyadda amniga ee dalka, iyadoo ay jiraan walaacyo ku saabsan sii socoshada taageerada caalamiga ah ee Midowga Afrika. Qaar ka mida wakiilada diblomaasiyadeed ee dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay Midowga Afrika iyo Midowga Yurub uga digeen in taageeradooda dhaqaale aysan sii socon karin, islamarkaana ay isticmaali karaan awoodda diidmada qayaxan marka arrintani looga hadlayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo muddo sannado ah taageero siinayay ciidamada Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo soo noqnoqday, iyadoo saaxiibada caalamiga ahi ay haatan ka doodayaan taageerada mustaqbalka amniga Soomaaliya. Dhowaan dowladda Maraykanka oo ahayd deeqbixiyaha ugu weyn ee taakulayn jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in dabayaaqada sanadkani ay joojinayso wax walba oo la xidhiidhay taageerada ay siisa ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka Trump uu ku canaantay dowladda federaalka inay ku guuldaraysatay la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee dalka, maadaama uu wakhti dheer socday howlgalka ciidamada ajanabiga ah ee taageeraya kuwa Soomaaliya. Waxaana hadda uu muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay go'aan kama dambaysa, kaasoo uu dusha ugu ridanaya mas-uuliyadda amniga qaran ee dalka, iyadoo ciidamada qaranku ay buuxinayaan saldhigyada haatan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, halkaasoo ah difaacyo adag oo lagu hortaagan yahay argagixisada Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari la siin day doono hal maalin kadib marka heshiis rasmiya ay labada dhinaca ka gaaraan arrinta la haystayaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyada iyo xaluhelista arrinta maxaabiistu ay ka mid yihiin mudnaanta koowaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay gacanta ku hayaan guddiga nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee labada dhinac. Waxaannu bulshada ugu baaqaynaa inay ka warsugaan guddiga arrintani u xil saaran. Marka heshiis la gaaro, maxaabiista labada dhinac ka kala xidhan isku maalin ayaa la sii dayn doonaa, sida uu sheegay wasiirka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo xasilooni, isaga oo sheegay in waaya aragnimadii shirarkii nabadeed ee Somaliland lagu yagleelay ay muujisay muhiimadda ay leedahay isku tanaasulka iyo wadahadalka. Wuxuuna xusay in dagaalkii Laascaanood uu saamayn ballaaran ku yeeshay bulshada, balse mustaqbalka lagu gaari karo wada noolaanshiyo haddii la xoojiyo nabadda iyo is-afgaradka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay bulshada dhexdeeda ku faafayeen warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay qorshaynayso in ay si hal dhinac ah u sii daysa maxaabiista lagu qabtay dagaalka Laascaanood ee haatan ku xidhan Hargeysa. Shakigaasi ayaa sii xoogaystay kadib soo dhoweyntii loo sameeyey Fahiimo Quuje, taasoo dhalisay dood ku saabsan suuragalnimada isweydaarsiga maxaabiista. Dadka qaarkood ayaa ku baaqay in Somaliland sii daysa maxaabiista ay hayso, halka kuwa kalena ay ku adkaysteen in sii dayntu ay ku timaado oo kaliya isweydaarsi ay labada dhinac iskumar fuliyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa hadalkani ku caddaysay mowqifkeeda ah sii daynta maxaabiista inay ku imaan doonto heshiis ay labada dhinac gaaraan, islamarkaana aan la kala hormarin doonin maxaabiista lagu kala hayo Hargeysa iyo Laascaanood. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar culus oo afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareyska Maraykanka.
Islamarkaana ay si weyn iskugu hayaan siyaasadda dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa Ilhaan Cumar ku tilmaamay qof aan caadi ahayn, wuxuuna amray inay ka baxdo dalka Maraykanka, sida uu ku dooday. Trump oo sidoo kale aflagaadeeyey Ilhaan Cumar ayaa yidhi: "Ilhaan waa qof caqli ahaan liita, sidoo kalena waa qof aan daacad ahayn. Waa inay dalkeenna ka baxdaa, ma ahan inay sii joogto." Trump oo horay u weeraray asalka Soomaalinimo ee Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale si adag u dhaleeceeyey Soomaaliya oo uu xitaa u gafay dhowr jeer oo hore. Hadallada Trump ee ku saabsan Ilhaan oo u dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeedu imaan Maraykanka sannadii 1990-meeyadii ayaa marar badan soo noqnoqday, isagoo sidoo kale u gafay dalka ay asal ahaan ka soo jeedo. Ilhaan Cumar weli dhankeeda kama jawaabin weerarada cusub ee Trump, balse hore ayay uga falcelisay weeraradiisa, iyadoo ku sheegtay inay tahay astaan u taagan halganka muhaajiriinta iyo dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqday iyo jees-jees ayaa muddo dheer ku celcelinayay kaftan uu ku sheegayay Ilhaan, isagoo xitaa mar shaaciyey inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey in dib loogu celin karo dalkeeda ay asal ahaan ka soo jeeday ee Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal, halka aad sida tooska ah inoogala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Waqooyi Bari ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay deegaanka Dacawo ee degmada Baran ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dib u bilowday subaxnimadii hore ee maanta, isagoo ku fiday deegaanada Dacawo iyo Dhabardaalo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beelood. Wararka la helaya deegaanka ayaa sheegaya in rasaastu socotay ku dhowaad 3 saacadood, iyadoo xaaladdu weli ay tahay mid qasan. Colaadda ayaa dib u soo cusboonaatay kadib dagaallo xooggan oo isla labada beelood ku dhex maray deegaanka Laasimo bishii Mey ee sanadkani, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 20 qof. Inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey, wararka horudhacahi waxay tilmaamayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari ayaa loogu baaqay dhinacyada ku lugta leh colaadda inay si shuruudla-aana u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ilaaliyaan nabadda, wada noolaanshiyaha iyo badbaadada shacabka. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku boorisay dhinacyadu inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin kadha colaadda. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay si deg dega uga qayb qaataan dadaalada lagu daminayo colaadda, islamarkaana ay hormuud ka noqdaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo saadhay colaadani, waxayna ugu baaqday dadka deegaankaasi ku dagaalamaya inay si deg dega oo shuruudla-aana u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay galaan wadahadal nabadeed oo dib loogu soo celinayo walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.